Asalaamu calaykum saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawow Marwahani Channel. Haddaan nagu cusubta, subscribe-na dheh, like saar, gambaleelka furo, commentiga comment qurux badan sida adigoo kaleo noogu reeb. Thank you aan ku leenaha haddaa intaas noo sameysay. Kooxda kubadda cagta Arsenal, milkiilaha iska leh ma wuxuu u aas aasay kooxdan in niyadda laga dilo oo la bahdilo leh? Ma u aas aasay? Ana ilaa hadda waa fahmi la-ahay. Pep Guardiola shirkiisii jiraa'eed ee maanta Arsenal dhar camal oo u dhaqay, wuu majuujiyey, wuu bahdilay, waa uuna waray. Reer Arsenal, adinka idiin taalaa. Wargeysada maanta waxay qoreynaan dul istaagi doonaa xulka qaranka Soomaaliya oo dheelaya caawa 4 saac. Garabaa jabaayo, goosaa faniinayo, goolhaye Marshaale gar iyo gardara waa wataa. Mahrees wiilashiisa nagu dhaafa annaga. Mahreesaa tiriye, wiilashiisaa tiriye, Sadio Mane wiilashiisa caawa haddii la keena xitaa annaga meel anaga garabaa jabaa, goosaa faniina, guushan waa rabnaa le. Aa saas waaye. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda qiimaha badan. Waxaa rabaa inaan ku hormaro Arteta. Arteta halkaas iga dhigay. Waxaa rabaa inaan ku horo Pep Guardiola shirkiisii jiraaeed ee maanta uu bixiyey kulanka Fulham ee beri la dheelaysa Man City. Pep Guardiola wuxuu sheegay in ay ku qanacsanaan doonto Arsenal xilli ciyaareedkan kaalinta labaad ee horyaalka Premier League haddii ay ku dhameysato. Macnaha taas waxay ka micno tahay Arsenal horyaal kuma guuleysanayso. Pep Guardiola warkiisa mogtaa, Pep Guardiola warkiisa wuxuu u socdaa Arsenal horyaal kuma guuleysanayso u socdaa. Pep Guardiola ayaa shirkiisa jiraa'eed wuxuu ku sheegay Arsenal in ay ahayd xilli ciyaareedkan 19-ka kooxood oo ka hooseeyay kooxda oo ugu fiican ay ahayd, laakiinse wuxuu taagan yahay kaalinta labaad inaa usoo baxdiin xilli ciyaareedka markuu dhammaado waa adinkaa ku qanci doontiin taageerayaasha Arsenal iyo Arteta uu taagan yahay Pep Guardiola. Qofkii waxgarad ah taas wuu fahmi karaa, inaa taas fasiro ma loo baahna. Mideeda kale, Pep Guardiola wuxuu yiri Arsenal 7 sano ka hora ugu dambeysay Champions League. Arsenal horyaalka Premier League waxaa ugu dambeysay 2004 a ugu dambeysay inay qaado. Experience badanay u baahan yihiin. Arsenalna ma aha koox pressure u dulqaadan karto yiri. Taageerayaasheedana waa saas oo kale. Abaab abaab lugniyeer Pep Guardiola caawa maanta afkiisa ka dhacay. Ha isoo marin Pep-ow, ciddaa dhaaftidee dhugle. Arteta rabaa inaa wax yar ka dhaho. Arteta damiinaa tahay, damiin aa tahay niyahow. Waryaa, markii cashir laguu qoro horta waxaa loo baahan yahay inaa cashirka marka laguu qoro aa qaadatid. Waa cashir marka laguu qoro waa inaa qaadataa oo wax aa ka barataa. Cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaasha baa la yiri. Pep Guardiola maalin walba cashirkuu ku siiyo waxba kama baratid. Mase Pep-baa xaasid ah oo cashir bilaa cibaan oo ku siiya? Marka cashir haddii lagu siiyo oo bilaa cibaan ah, meelaa ka bilaadid iyo meelaa u dhaqaaqday ma taqaanid. In maanta saas lagugu digto adaa keenay. Arsenal Janaayo, Febraayo, January, October, November, December ee meelahay ku dabaaldegi lahaayeen ee diyaarsadaan. Hadeertaana waxaa ka baqaa zero koob inay baxaan. No FA Cup, no Carabao Cup, iska dhaafbo Europa League ee waxay ku waayeen Saliba. Wala Arsenala, war Arsenal dadkii daawan jiray bisaa ka saaya adi. Arsenal waa kooxda xilli ciyaareed walbo 10-ka kulanoo ugu dambeeya waa la yaqaanaa, shan kamida waa la cabaa. 2016, 2017, taariikhda dabdi idinkugu celiyo, ayadoo Arsenal horyaalka toddoba dhibcood ku hayso, yaa ayadoo toddoba dhibcood ku hayso toddobadii kulanoo ugu dambeeya shan kulan la garaacay. Leicester City waxay ku qaado 10 dhibcood oo nadiifa horyaalka Premier League ku qaaday. Marka Arsenal waa koox caado u leh. Hadda 2021, 2022, ayadoo top fourka soo hiigsa rabto ee waxay ku weysay saddexda kulanoo ugu dambeysay Tottenham iyo West Hamtana jidka u galeen in Newcastle. Marka Arsenal waa la yaqaanaa. Super Sunday maalinta ku xigtane Chelsea Stamford Bridge kusoo dhaweyn doonaan. Pep Guardiolana fariin cadow u diray Arsenal oo bahdil ee weliba. Ani ilaa hadda waxaa la yaabanahay, ma Arsenal baa Pep Guardiola ka adag yahay, ma Arteta ka adag yahay? Ilaa hadda dhan aan u dhaqaajiyaan aan garan la'ahay. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga waa inoogu reebi kartaa. Laakiinse hal midaa jirto, Arsenal inay tahay xilli ciyaareedkan xilli ciyaareed fiican inay qaadatay, laakiinse haddaa zero koob aa baxdiin, 20-ka kooxood oo horyaalka kooxda ugu damiinsanaa noqonaysiin oona ugu xun. Haddaa idin sheega aniga war la qaray meeshaa ma yaalo. Halkaasaa ugu gudbaa. Tiigsada asaagiin Somalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Somalaadu tahay guul, halkii aad ku toostiin kuma turunturotaan. Tuur tuur goolka, tuur tuur goolka, tuur shabaqana ku toosi.
One, two, three, four, goal! Vamos, xulka qaranka Soomaaliya, teenagerada Riyaad Mahrez iyo wiilashiisa caaba dabka noo saaran. Ma fahamteen? Waa karakamsanaynaa, caadi usoo karakamsanaynaa. Goolhaye Marshaale, ninkii Aadan Cadde airport kasoo dejiye waaye, nimankii arka physicalka lahaa kasoo qaaday koobkii oo Soomaaliya ay soo qaaday. Caawana guula u rajeynaya wiilasheena. Difaacay Ramos ah, qad dhexe Talyaani ah, weerar Spanish ah, goolhaye Buffon maa ku tilmaamaa? Gigi Buffon, yaa Buffon. Ani goolhayaasha Gigi Buffon aa ugu jeclaa, been ma sheegay. Buffonkeyga waa ninkan, waxba lagama qaban karo. Goolhaye Marshaale experience uu leeyahay, waa goolhaye power leh. Waxaan rajeynaynaa caawa in bandhig waali ah xulka qaranka ay soo bandhigaan. Macalinka xulka qaranka Soomaaliyane, macalinoo cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado Allah ku siiyo. Waxaa tahay macalinka annaga dhan quluubteena u soo jeediyo xulka qaranka Soomaaliya. Xulka qaranka Soomaaliya waa leesi jiray awal, kuwii lee dheelaaye, kuwii lee dheelaya la jir, laakiinse hadda waxaa dhiirigelintan dhan walba ka dhisa macalinka. Macalinkaas aada u mahadsan yahay, wiilashan aada u mahadsan yihiin. Bun haddii la waayo, bedelkiisaa la helaa. Cabdixafiid haddii la waayo, 11-ka garoonka noogu jirta Cabdixafiid yaalo noo noqonaya, insha Allah. Halkaas oo u gudbaa xulka qaranka Soomaaliya. War caawa haddii Mahrez walaalihiisa iska dhaafay, caawa haddii nagala hor keenaa ku dha Sadio Mane iyo Senegal iyo Uruguay iyo haddii nagala hor keena, cagtaa maryeena ma dhaafeeno. Vamos, guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, guul Soomaaliya. Muuqaalkan like hala saaro. Dhiiga Soomaalinimo hadduu kugu jiro, like, share si videoga saaxiib wanaagsan oo u gaaro. Waa isku soo laaban doonaa ciyaartaas markay dhammaato. Bye bye.